Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Farsamo Sabri. Waxaan ka mid ahay ka qaybgalayaasha ka socda mid ka mid a bangiyada dalka ee Premier Bank. Runtii shirkan 2 maalin ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Runtii shirkan muhiim wuxuu noo ahaa maadaama bangiyada aan ka socono, bangiyaduna khataraha ugu waaweyn waxa la yidhaha hackers. Haddii la arki jiro burcadbadeed iyo burcadduleed, hackers nimanka aqoon badan oo suudad wata ayaa wax dhacaya. Marka in amniga internetka siiba bangiyada in gooni loo sugo muhiim bay noo ahayd. Waxaan dhegaysanayna cilmi baariso ku saabsan amniga internetka iyo in bulshada lagu dhiirigeliyo inay waxaan tahay khatar, sida waddan kastaba madax banaanidiis u ilaaliyo inay muhiim u tahay. Marka shirkani runtii wuxuu noo ahaa meel cilmi baaris iyo 2 maalin oo shaqo iyo wax aad u qurux badanay ahayd. Runtii wax in shuruuc la sameeyo waxay hagi doontaa in wax kastaba, qof kastaba dembigiisa loo raacdo hadduu dhib geysto. Runtii hay'adaheena kuma baraarugsanin hadduu qof dembi internet ku galo ama wax uu dhib geysto, ma jirin fariin bulshada. Marka muhiimadda shirkan waxay tahay in la ogaado dembiyada abaabulan ee internetka ka dhaca, inay loo sameeyo meel hadhowdii qofku uu kusoo haga karo. Marka muhiim gooni ah ayay noo ahayd. Fariinna u dirayaa in sharciyada horyaala baarlamaanka iyo golaha wasiirada labadaba la baasgareeyo, maxaa yeelay amniga internetka dal kasta ayaa muhiim u ah nolosha meel kastaba, sector kastaba noloshu internetka muhiim. Soomaaliyana kuma sii jirto, wadamada Africa internetka ugu horeeya ka mid tahay. Marka bulshadaynu khatar ayay wajahayaan, khatartaas la rabaa in laga badbaadiyo.